KNN.
Waa maalin Arbacaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 222aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 143 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ayaa magaalada Muqdisho ku xiray laba musharax oo kale ahaa Cabduqaadir Maxamuud Walaayo iyo Cali Macalin Maxamuud, kuwaasoo u taagnaa qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir. Xarigaasi waxa uu baajiyey doorasho ay qaban lahaayeen golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maanta oo kalena sanadkii 2009-kii Al-Shabaab ayaa dadka ku dhaqan magaalada Marka ku amray in laga saaro ilkaha ka samaysan qalinka iyo dahabka, kuwaas oo ay inta badani dadka u isticmaalaan xarako ahaan. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii maxaabiis ka tirsaneyd Al-Shabaab oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ka dhex dagaalamay, taasoo keentay in midkood uu baxsado, halka ay ciidamada ammaanka ay dileen afar maxbuus oo xabsiga ka dhex dagaalamay. Maanta oo kale sanadkii 1809-kii kooxihii gobonimadoonka dalka Ecuador ayaa bilaabay dagaal ka dhan ahaa dowladii Spain oo xilligaasi gumaysan jirtay. Maanta oo kale sanadkii 1539-kii boqorkii xilligaas ee wadanka Faransiiska ayaa dalka Faransiiska ka mamnuucay in waraaqaha lagu qoro luuqad aan ahayn luuqadda Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii Austria Hungary ayaa duulaan ku qaaday dalka Ruushka. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1949-kii wadanka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay waxa uu yeeshay wasaaradda difaaca. Maanta oo kalena sanadkii 1997-dii Ingiriiska ayaa isaga baxay jasiiradda Hong Kong oo uu haystay muddo 156 sano ah. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1999-kii diyaaradihii dagaalka ee dowladda Hindiya ayaa weerar ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Bakistan. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.